Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda DRC ayaa maanta 120 qof oo ka mid ah dadkii laga soo celiyey wadamada Libiya, Suudaan iyo Yeman iyo weliba qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa ku wareejiyey alaab isugu jirta agabka maacuunka iyo huga la huwado. Munaasabadda qaybinta alaabtan oo ka qabsoontay xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey, sharaxaadna ka bixiyey agabkan la qaybinayo, agaasimaha waaxda soo noqdayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Rooble Ibraahim, iyo weliba Cabdilaahi Cali Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda DRC.
Waxaan ku sugannahay xarunta qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, annagoo ku jirna ku guda jirna waajibaadka qaran eenu hayno ummadda. Waxaa maantana sidoo kale aan u qaybin doonaa 120 qof oo soo noqdayaal iyo isugu jiraa dad danyara, agabka guryaha iyo ka lagu nadiifiyo iyo ka la gogolodayntaba isugu jira, agab kala duwan oo fara badana, dadkaasoo dhammaantood ah dad ka diiwaan gashan xafiiska qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka. Labada hay-adoo wadajirka u bixinaya alaabtan waxay kala yihiin hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo ay wehelinayso hay-adda DRC. Mar walba hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka waxaa garab istaaga hay-ado fara badan oo taakuleynta kala qayb qaata, oo ay ugu horeyso hay-adda DRC. Waxaan mar labaad aada u soo dhaweynayaa hay-adda DRC inta badan siday joogtooyinka noola samayso.
Aan ku sugannahay xarunta hay-adda barakacyaasha ee qaxootiga qaranka, taasoo ujeedkuu yahay in 120 qof oo soo noqdayaala kana soo noqday waddanka dibaddiisa, gaar ahaan waddamada Yeman iyo Liibiya, aanu ugu qaybinaynaa agab isku dhafan oo ka kooban agab cunto, agab hurdo iyo agab nadaafadeed, taasoo ujeeddadu ay tahay in bulshada soo noqotay ee danyartaa noloshooda kor loogu soo qaado, bacdama aynu wakhti adag ku jirno, xaaladuhu iyo noloshu iyo duruufuhu ay kala duwan yihiin. Maanta waxaanu halkan ku qaybinay, saan horeba u sheegay, 120 xidhmo oo agabkaasa. Hore waxaanu u qaybinay 60 xidhmo. Magaalada Berberana waxaa lagu qaybiyo iyaguna dhammaystirmay 20 xidhmo oo loogu talagalay bulshada soo noqdayaasha ee ku nool magaalada Berbera. Guud ahaan 200 oo xidhmo ayaa naga baxay tan iyo bisha bilowgeedii.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kana dareen celiyey qaar ka mid ah dadkii loo qaybinayay agabkan.
Qaxoontiga barakacayaasha ee maanta halkaa naga caawisay, alaabtaana siisay, iyagaa mahad iskale.